Xasan Qidi waa muwaadin u dhashay dalkeena hooye ee Soomaaliya. Waxa uu shaqo ka dhigtay howlaha tahriibinta iyo socdaalka sharci darrada ah ay ku halaagsameen boqolaal qofood oo naftoodii kala cararay saboolnimada iyo colaadda qaaraddan madow. Waxaa gacantiisa ku maqan dad tiradoodii aan la sheegin, kuwaas oo siyaabo kala duwan ula dhaqmay. Qaarkood ayuu nolosha ku silciyey, halka kuwo kalena tacadiga kadib muuqaallo uu ka duubay si uu eheladoodii dhaqaalo badan uga qaato. Ciidamada dalka Liibiya ayaa ninkan gacanta ku dhigay horaantii toddobaadkan, iyagoona xabsiga aan la mahdin ee la ciqaabayaasha Liibiya bogga xabadka u dhigay. Xeraalyaha guud ee dalka Liibiya, Al Sadiiq Al Suur, ayaa xaqiijiyey in la xiray dacwadan lagu soo ogayo muqallas Soomaali ah oo lagu magacaabo Xasan Qidi. Waxa uuna ku eedeeyey in muqallaskani uu hormuud u ahaa koox abaabulan oo dadka tahriibisa. Shabakadan lagu raad joogo islamarkaana isku xiran ilaa Soomaaliya ayaa la sheegay in dadka tahriibayaasha ah dhabaha u galaan, kadibna ku xiraan qolal iyaga u gaar ah, halkaas oo ay ku ciqaabaan ilaa dhibanayaasha ay ka qaataan lacag madax furasho ah. Waalidiinta dhalay tahriibayaasha lagu handilo hantidan looga qaato marinka Liibiya ee looga gudbo Yurub ayaa intoodii badan lacagta muqallasiinta ah si deg deg ah ku bixiya kadib markii la dhegeysiiyo cabaadka iyo cataawga ka baxaya ubadkooda la jir dilayo. Xeraalinta Liibiya ayaa muqallaskan Soomaaliga ah ku eedeysay inuu si bareer ah u laayay dad badan oo muhaajiriin ah, sidoo kalena ka ganacsaday xubnaha bani-aadamka dadkii uu laayay qaarkood. Xasan Qidi ayaa sidoo kale lagu eedeeyey inuu kufsaday haween badan oo soo galooti ah, kuwa uu meel ku xareystay kana qaatay lacag fara badan. Waxaa la sheegay in muqallaskani uu caan ku ahaa duubidda muuqaalo tacaddi iyo jirdil isugu jira, markii dambena shabakadda internetka u marsiin jiray ehelada la heestayaasha si uu lacag badan kaga qaato. Al Sidiiq Al Suur, xeraalyaha guud ee Liibiya, ayaa sheegay inay caawin doonaan haweenka iyo dadka kale uu tacadiyada u geystay muqallaskan Soomaaliga ah, isagoona ka codsaday inay ku markhaati furaan si tallaabo looga qaado. Liibiya waa waddan ku yaalla waqooyiga qaaradda Afrika, waxa uuna xuduud la leeyahay badda Mediterranean oo ka xigta dhinaca waqooyi iyo wadamada Masar, Suudaan, Chad, Niger, Tunuusiya iyo Aljeeriya. Waa waddanka afraad ee ugu weyn qaaradda Afrika. Muhaajiriinta ka imaanaya dalalka saxaraha Afrikada ka hooseeya iyo qaxootiga colaadda gobolka ka soo cararaya ayaa sanad kasta isku daya inay ka gudbaan, hase yeeshee caalamka ayaa u muuqda mid iska indhatiraya dalabka dhibanayaashan ilaa safaradooda ay soo wajahdo musiibo aan la mahdin. Qiyaastii 22,000 oo muhaajiriin carruur iyo haween isugu jira ayaa sanadkan lasoo badbaadiyey, halka boqolaal kalena nolosha lagu la'yahay, kuwa oo markii cidi ugu wardambeysay ku sugnaa xeebaha Liibiya iyo badda Mediterranean.